Kan Hawiye iminka muxuu hayaa? Caasimadii uu u dhashay gacanta kuma hayo. Burundi iyo Senegal iyo Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan baa sidaa ugu ilaalinaya xaafadaha qaar ka mid ah oo technicay wada saaran yihiin. Isaaqina halkan buu hoangoolayo Qaramada Midoobana ictiraafayso. Wuxuu samaystay wasiirkii arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda yuu u shaqaynaya? Arrimaha dibadda xaggay ka shaqeeyaan? Ma Isaaq baa arrimo dibadeed shaqo ku leh? Waayo cidda roogaas u dhigaysa waayo. Wuxuu samaystay wasiirka arrimaha gudaha, yahu. Wuxuu samaystay wasiirka caafimaadka. Caafimaadkii dhakhtarkii Hargeysa 1045kii la dhisay baa ilaa hadda ku yaala. Muxuu u talin? Nin baa lagu leeyahay waa wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga, ciyaarahee. Mid baa lagu leeyahay waa wasiirka duulista guud iyo hawada. Mid kalaa lagu leeyahay. Markaasaa hoosta waxaa la wadaa waa Garxajis, waa Arab, waa maxay, waa u waa a waa alla ciil weyna, alla ciil weyna. Waa qoomiyad dhan, waa dad dhan. Muusaa 7 sano liqay oo baabiyey dalkii. Siira ayaa ka horreeyey oo 5 sano liqay. Kii kalaa ka sii horreeyey oo toddoba liqay. Kii ka sii horreeyey. Bal adigu ictiraafkan aabihii wase aan soo dhammaanayneed een soo dabargo'ayn. Bal iminka ilmaadeerayaalow, labada meelood ee Soomaaliya laga dumiyey ee Soomaaliya ka baabaday waa Muqdisho iyo Hargeysa. Hawiye iyo Isaaq baa kala haysta. Labaduba dagaal waxay kula jiraan reer Daarood la yidhahdo. Bal caqligan Ilaah baan idinku dhaariyey, dhimashadaa eega idinku. Bal caqligan dadkan caqliga ka dhintay eega. Hoo, adigu ma taqaaniyo Daarood annagaa naqaano buu koreya ka Hawiye. Kii Isaaqna wuxuu ku leeyahay hayaay, annagu Daarood annagaa naqaana. Oo dee halkaa ubaad fadhii. Xamar unbuu qaraxaasi kugu socon doonaa ilaa Al-Shabaab baa kula joogtee. Isaaqna halkan bay kaba diraanba nimanka wax qarxiyo Burcaa laga diraaba. Iyaga gudahoodina waa isku cadow. Hawiyana ma ogola inuu Isaaq wax noqdo oo la ictiraafo. Waadiga arkayay baddii uu Muuse Biixi saxeexay wixii ka dhacaya Xasan Sheekh. Mar horaan u saxeexay buu yidhi DP World oo ay Isaaq dhergeen oo ay kibreen. Tan dambe seeji wuu seejiyey. Isagaa doonaya imika inuu saxeexo oo weliba deegaanadooda ku saxeexo uu Itoobiya siiyo. Deegaanada u soo ka dhashay Hawiyuhu siinaya. Yacni Isaaqiina wuu ka qabtay deegaanada. Way caddaan doontaa. Waxaa lay sheegay inuu deegaanada Hawiyaha bixinayo. Wa eg iyagoo gudahoodiibaa isnacab. Eg dadku marka ay nolol isu ogoleen waa tan. Ta kale, South iyo Noor inay go'aan ma ogola Hawiye Isaaq. Isaaqna Hawiye inuu nabad helo ma ogola. Hamoodina in la kala maqan yahay. Isaaqu waxay haystaan nabad iyo nolol bay haystaan iyo peace and love iyo lacag bay haystaan. Way qayilaan maalin walba. Markay qayilaan xadhku si aan xadhkaha Xamar isu qabsan oo ay u baaba'aan bay ayaa Hargeysa laga shaqeeya. Burcaaba laga diraaba nimanka afka duubta, waa idinka og. Haye, Muqdishona waxay Qaramada Midoobay iyo dunida iyo meel walba iyaguna u sheegaan inay dadkani aanay go'i karin oo dad xun oo jan xun ay yihiin. Macaawanooyinka oo dhan bay ka gooyaan, ilaa qiyaamaha way hor taagan yihiin. Afkana waxaa la leeyahay labaduba, Hawiyana wuxuu leeyahay Daarood baan la dagaalamaya. Heshiis mid bay ku yihiin Isaaq iyo Hawiye in Daarood la fogeeyo. Hawiyana wuxuu leeyahay inuu Samaalaan isku naho, Daarood baan la dagaalamaya. Isaaqna wuxuu leeyahay Daarood baan la dagaalamaya. Halkaa waa ku heshiis. Xaggan kalena labadoodu aakhira isu dirayaan. Subxaan Allah. Okay, ma baabaaday Puntland? May baabiina, way dhisan tahay. Waa dad ilaa iyo Boqor Cismaan lahaa jiray. Anaa soo maray Garoowe oo dhaqankooda iyo asluubtooda iyo say u nool yihiin. Wallahi inaanay Xamar dan iyo muraad ka lahayn. Bal caqligan Hawiye iyo caqligan Isaaq ee labadiiba midna magaalo madaxdii ku dhuusay, Isaaqna magaalo madax ku-xigeenkii ku dhuusay, ee Daarood baan eryaynaa, Daarood baan, bal la heshiiya ma gartaan miya? Xoolahan xoolowdha.
Waxaa lagu yidhi ninkaad hal danood ku qabta ee 110 danood kuu qabo dantaa laga raacaa. Markii la riday bay wada ayay wada ooyeen ooy wada siraadmeen. Xishooda wax isku falay inan buu idinka qabaa ninkani. Horta aad baan ugu faraxsanay in arrinkaasi soo dhammaaday, in xaal la siiyey ninkii Maayir Mooge, aad baan ugu farxay. Laakiin loo taag heli maayo reerkan, waa reer iimaanla weeyaan. Lacag bay barteen, waxay barteen lacag fara badan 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 bay ka sameeyaan moogta dowladdiiyo waxan fooqoq bay ka dhistaan, xaaraanta iyo xalaashu waa iskugu mid. Markaa waa Ilaahay ha sahlo reerkaa, Allah u sahlo. Nin xalay hadlaya wuxuu yidhi ina Moogow dee noo dulqaado, maskaxdii bay naga raacday, dowladdii baa maskaxdii naga raacday buu yidhi. Subxaan Allah, waan yaabay mid reer Samatar waa habaa yidhi. Nabadgeliya dadka, nabadgeliya. Mar haddaan anugu ahay suldaankiinii guud see Subeer Awal Xuseen Abakorow, imaan la-aanta iska daayo, nabadgeliyo oo dowladdan yaree gebigeeduba aan sida kale. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloona aada ugu diirsaday shalayto waxaa soo fadhiistay baraha bulshada ninkii la odhan jiray Brofesor Samatar iyo nin la yidhaahdo Ina Shakuur. War muxuu ahaa magaciisa? Iyo hagaajiye kii Habargidir, muxuu ahaa magaciisu? Kii Habargidire maxay, Cabdishakuur miyuu ahaa magaciisu? Labadaasaa shalay la wareysanayay. Iyo waxbaa laga sheekeynayay. Waxani muxuu iga soo qabsanay? Ninkii Professor Samatar bo wuxuu yidhi, Allah niyow niko, Allah niyow dadka niyow, Allah niyow ninku run jecela. Wuxuu yidhi annagu Xamar markaanu joogno eenu reer waqooyi nahay eenu midnimadii Soomaaliya daydayayno, Xamar anaa joogo baarlamankii ka tirsan buu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wataa la soo qoray. Ah, wuxuu yidhi ay baan nahay buu yidhi, ayga nalama jecla buu yidhi, nalamana soo dhaweeye buu yidhi, nalomana joojiye buu yidhi. Qacda iga yaadhay shalayto, wallaahi bilaahi tallaahi saan u naxay, anaaba naxayba. Bal kii baarlamanka joogay ee Gadabiirsi baa saa u hadlaya oo yaaban. Xasan Sheekh wuxuu naga gadayaa, Xasan Sheekh wuxuu naga gadayaa. Bal iminka dadkaygan calankan buluuggaa sita ee midnimada Soomaaliyeed doonaya, Xasan Sheekh horta ma doonayaa in Soomaaliya midowdo mise ma doonayo? Ma doonayo de.